Kulanka heerka sare ee u doodista kala dheeraynta dhalmada iyo amniga badeecooyinka caafimaadka taranka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya iyo hay'adda UNFPA ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka oo labada maalin ee uu socday ay ka qayb galeen mas'uuliyiin iyo howlwadeeno caafimaad oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu falanqeeyey guulaha laga gaaray barnaamijka kala dheeraynta dhalmada oo faa'iido caafimaad u ah hooyada iyo dhallaanka iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo, iyo sidii loo xaqiijin lahaa badqabka badeecooyinka caafimaadka taranka loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Dr. Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda caafimaadka oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay in kulankooda oo ahaa mid heer sare ah uu kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad.
Waxaa wanaag noo ah inaan ku guuleysanay inaan soo gabagabaynay kulankii heerka sare ahaa ee ku saabsanayay kala dheeraynta dhalmada iyo wax ka qabashada dawooyinka loo isticmaalo caafimaadka taranka. Runtii waxaa isugu yimiday dhammaan maamul goboleedyadii waddanka oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, kuwaas oo labadan maalmood aada uga dooday oo aada uga hadlayay caafimaadka taranka iyo guud ahaan dhibaatooyinka haysta, gaar ahaan barnaamijka la xiriira kala dheeraynta dhalmada ama kala korinta caruurta oo kalentood waxaan idhaahno, kaas oo aan xoogga ku saaraynay bal in wax laga qabto dhibaatooyinka iyo jaalanjiyada haystay heer qaran oo waddankan ku saabsan. Taasaa marka waxay fursad noo siisay in aada looga niqaasho, maamul goboleedyada oo dhanna ay soo bandhigaan aragtidooda iyo caqabadaha haysta oo ay ka mari laayihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qodobadii ka soo baxay meesha tan oo ay ugu horreysay in arrinkaas waxqabad weyn laga sameeyo, maadaama marka hadda heerka uu marayo uu yahay mid aada u liita oo hooseeya oo ah 1.5% aan maraynaa. Waxaan la rabnay inaan gaarno heerar intaas ka sarreyso oo hooyadu ay hesho kala korin fiican ay hesho. Qodobka labaad marka waxay ahayd inaan ka fikirno marka wacyigelinta hooyooyinka, oo hooyadii la wacyigeliyo si ay iyada caafimaadkeeda iyo caafimaadka ubadka ay dhalaysoba ay u hagaagaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee aan xoogga saarnay ee aada looga dooday markaas wuxuu ahaa in aan eegno waxaan loo baahan yahay saadka ama logisticska waxaan la yidhaahdo oo xagga supplyga oo ku saabsan dawooyinka loo isticmaalo taranka, oo iyadana aan ka hadlaynay in la hagaajiyo sidii lagu heli lahaa, sidii loo storage gareyn lahaa ama loo xareyn lahaa oo bakhaarada ay ugu jiri lahaayeen, iyo sidii loogu qaybin lahaa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka sidii loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulanka kale ee soo socda inaan isaga nimaado annaga oo ka hadlayna horumaradii laga gaaray iyo wixii ka soo baxay talooyinkii aan ku qaadanay shirka kan. Waxaan rajaynaynaa shirarkeena soo socda inaan isugu imaan doono annaga oo joogno meel ka sarreysa meesha maanta aan joogno, higsanaynana inaan gaarno heer lagu hagaajiyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, wax badan lagaga qabto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.